Cadaaladdana kama kaftanno. Sidaas daraaddeed gabadha waxaan ballan qaadaynaa, Soomaaliya o dhan u ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala ay cadaalad hesho. Garsoorka Puntlandna inaad ku kalsoonaataan, waa qaangaar, wuxuu sameynayaa cadaalad lagu qanco, dadkuna inay garsoorkooda ku kalsoonaadaan baa la rabaa. Shaqo badan baa la qabtay muddadii yarayd oo koobnayd oo ay Saabiriin tallaagada ku jirtay. Shaqo loogu talagalay dhowr sano ama sanad ugu yaraan in la qabto baaritaan baa la qabtay. Marka
Cadaaladda kama kaftanno. Waxaan ballanqaadaynaa Saabiriin in ay cadaalad hesho, cadaalad weliba lagu kalsoon yahay. Waa guddoomiyaha gobolka Mudug oo maanta ka qayb galay aaska marxuumad Saabiriin oo markaasi maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Shacab aad iyo aad u tiro badanna ay kasoo qayb galeen aaska Saabiriin iyo weliba qaabkuu u dhacay, weliba hadaladii halkaa laga jeediyay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo runtii meydkii Saabiriin maanta, Rabbi ha u naxariistee, janaasadii ugu badneed, dadkii ugu badnaa ay ku tukadeen, taasoo muujinaysa in Saabiriin runtii geerideeda si aad iyo aad looga xumaaday, geerideedana ay ahayd geeri runtii lama filaana oo qaab daran loo dilay, naagtii dishayna ay weli nooshahay. Maxkamadna maalnimadii shalay ahayd ay ku xukuntay xukun dil ah oo ah qisaasta, Rabbi ha u naxariistee, Saabiriin. Waynu eegi doonaa haweenkii ugu badnaa ayaa kasoo qayb galay. Haweenka halkaasi ee dad mas-uuliyiin oo kasoo qaybgalay aaska Saabiriin ayaa halkaa kula hadlay. Waxaa loogu baaqay inay isdejiyaan. Waxaa loo sheegay in lagu daba jiro, la raadinayo cadaaladda Saabiriin, ay markaasi Puntland ka go-an tahay in Saabiriin ay cadaaladeeda miiska ay soo saarto, sida uu xaqiijiyeyba guddoomiyaha gobolka Mudug oo ka qaybgalay aaska, ka gadaalna la hadlay dadka shacabka oo ay ugu horeeyaan haweenka Gaalkacyo oo runtii tan iyo markii Saabiriin ay dhimatay ee cisbitaalka la dhigay ee frijiteerka la geliyey hordhoobna cisbitaalka oo Saabiriin cadaalad u raadinayay. Barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxiibayaal, bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, qaabkii maanta loo aasay marxuumad Saabiriin, Rabbi ha u naxariistee. Culimo fara badan ayaa halkaa ka hadashay. Waxay caddeeyeen in Saabiriin lagama maarmaan ay tahay in cadaalad loo raadiyo. Dilkii Saabiriin waxaa la sheegay ama culimada inta badan ay markaasi ku dhawaaqeen halka maanta qabrigaas ay ka dul sheegeen markii la aasay in cadaalad uhelidda Saabiriin aan laga runtii gorgortami karin, ay tahay lama taabtaan, cadaalad waafi ah na loo helo Saabiriin. Naagtii Saabiriin dishay maxkamadda ayaa maalnimadii shalay ku xukuntay xukun dil ah oo toogasho ah oo ah qisaasta Saabiriin, Rabbi ha u naxariistee. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, qaabkii loo aasay, weliba dadweynihii kasoo qaybgalay, Rabbi ha u naxariistee, aaska meydka Saabiriin oo ahayd gabar aad iyo aad u yar oo 14 sano jir ahayd oo masaakiin ahayd, haddana agoon ahayd oo hooyadeeda iyo aabaheedaba intaba ay markaasi dhinteen. Dadyo fara badan oo reer Gaalkacyo ayaa runtii maanta muujiyey qaabka ay markaasi ay uga xun yihiin in Saabiriin maanta keligeeda la aaso oo naagtii dishayna lala aasin, oo dadka shacabka ay inta badan ay xiiseynayeen ama ay rabeen in si lamid ah lala toogto, aan yidhaahdee lala aaso naagtaasi Hodan lagu magacaabo ee qaabka daran u dishay Saabiriin, in isku meel lagu aaso ayay rabeen dadka oo runtii ay inta badan ay jeclaayeen. Waayah, bal waxaad la daawataa, saaxiib yaal, hadaladii halkaa laga jeediyey janaasadii maanta, weliba qaabkii loo aasay, dadka shacabka wixii lagu qanciyey, cadaalad uraadinta Saabiriin halka ay marayso, Puntland halka ay ka joogto, maadaama mas-uuliyiin ka socda Puntland ay halkaa ka hadleen oo runtii janaasadaasi ay ka hadleen ka gadaal markii aaska uu soo dhammaaday. Ila arka dowladda Puntland maxaa u qorshaysan cadaalad uhelidda, cadaalad uraadinta Saabiriin, dadka shacabka maxaa lagu qanciyey? Ila arka muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doona, saaxiib yaal.
Cadaaladdana kama kaftanno. Sidaas daraaddeed gabadha waxaan ballan qaadaynaa, Soomaaliya o dhan u ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala ay cadaalad hesho. Garsoorka Puntlandna inaad ku kalsoonaataan, waa qaangaar, wuxuu sameynayaa cadaalad lagu qanco, dadkuna inay garsoorkooda ku kalsoonaadaan baa la rabaa.
Shaqo badan baa la qabtay muddadii yarayd oo koobnayd oo ay Saabiriin tallaagada ku jirtay. Shaqo loogu talagalay dhowr sano ama sanad ugu yaraan in la qabto baaritaan baa la qabtay. Marka waa uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay, ama CID da iyo booliska ha ahaato, ama xeer ilaalinta ha ahaato, ama maxkamadaha dowladda, odayaasha dhaqanka, caa'ilada, culummada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, gabdhaha, bahda saxaafadda iyo cid walba oo ka danqatay geerida Saabiriin oo goobtan timid, jinaasada timid. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta inaan nimaadno jinaasada Saabiriin Saylaan Cabdalle wax weyn bay noo tahay, waayo waxay muujinaysaa in aan ka gilgilanayno dilkii xaqdarrada ahaa oo loo geystay iyo sidii arxandarrada ahayd oo loo dilay intaba. Dilka Saabiriin ee gobolka dhowr dhacdo oo noocaan aha ka dhacday, dhacdadii Caasho Ilyaas iyo dhacdadii Nimco Cabdiweli iyo dhacdo kale oo weliba gabar kale ahayd. Marka labadaa dhacdo oo hore gabdhihii waxay heleen cadaalad, dadkii dilayna xaqa waa lagu oofiyey. Tanna waxay helaysaa cadaalad. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu, iyadoo hadda si hordhaca hadda loo hayo, in kiiskaasi si cadaalad ah oo caa'ilada ku qanacdo, oo ehelada ku qanacdo, oo asxaabta ku qanacdo, oo dadkii ka xumaaday oo dhan ay ku qancaan in loo fuliyo, ay cadaalad u hesho baan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha dilkoodu ma ahan wax sahlan. Dilka xaqdarrada oo noocaan oo kalea oo arxandarrada ah na waa wax maaragtay sidiisaba aan la qaadan karin. Waddanka inuu ka dabar go'aa la rabaa. Intaas waxaan u sheegayaa cid walba oo kiiskan danaynaysa insha Allahu tacaala. Shaqo badan baa la qabtay muddadii yarayd oo koobnayd oo ay Saabiriin tallaagada ku jirtay. Shaqo loogu talagalay dhowr sano ama sanad ugu yaraan in la qabto baaritaan baa la qabtay. Marka waa uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay, ama CID da iyo booliska ha ahaato, ama xeer ilaalinta ha ahaato, ama maxkamadaha ha ahaato. Waxaa la rabaa, Puntland waxay leedahay garsoor qaangaar ah. Puntland waxay leedahay, waa ku celinaynaa hadda, garsoor qaangaar ah. Kuwo dowladda federaalka oo leh garsoor cadaalad waa inay heshay wax la mid ah, wax uga shay toona ahaanba jirinba. Annaga cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahayo oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Annagu cadaalad insha Allahu tacaala Ilaahay baaba halbeeg nooga dhigay. Waxaan ku nool nahay waxaa weeye waa cadaalad sidayadaba, cadaaladdana kama kaftanno. Sidaas daraaddeed gabadha waxaan ballan qaadaynaa, Soomaaliya o dhan u ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala ay cadaalad hesho. Garsoorka Puntlandna inaad ku kalsoonaataan waa qaangaar, wuxuu samaynayaa cadaalad lagu qanco. Dadkuna inay garsoorkooda ku kalsoonaadaan baa la rabaa, caa'iladuna ku qanacdo. Halkan waxaan rabaa tacsi inaan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciddii intii ka danqatay iyo intii aan ka danqanba dilkii arxandarrada gabadhaa saqiirkaa loo geystay. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Puntland, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Mudug, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo caa'iladii gabadhu ay ka dhalatay, khaasatan qoyskii hoose, walaalaheed iyo eheladeedii, ayeeyooyinkeed, awoowayaasheed dhammaan. Waxaan rabaa Ilaahay beddel khayr qaba baan Ilaahay u weydiinayaa. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Ayaduna saqiir bay ahayd, waxa weeye waa ahlu janne, Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo. Gabdhaha dambe oo yaryarkaana Allah inoo xifdiyo. Dad noocaas oo arxan daran Ilaahu gacanta carruurteenna ha u gelinin, Ilaahu ha u gelinin. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha gobolka Mudug oo muujiyey shucuurtooda iyo dareenkooda sida ay uga danqadeen dilkaas, iyo guud ahaan dadka reer Mudugba waa u mahad celinayaa. Laakiin haddii tanoo kala dhacdo, waxaa la rabaa sidii ay aanta dhoweyto amni darro inaan la samaynin, laamiyada aan la gubinin, meheradaha aan la dhagax tuuriyeynin, dadka aan la dilinin. Taasi waa faldembiyeed. Hadday soo noqoto oo mar damba dhacdo, adduunka waa la jiri doonaaye. Dadkii maalintii dhaweyd aan qabannay oo aan cafinay ma cafin doonno. Cid dambe oo laamiga gubta waa khad cas weeye. Laamiga aad aragteen oo halka dollar aynu ku dhisanno, qofka guba ciqaabtiisa inuu qaato weye insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waalidiinta inaan la hadallo oo aan idhaahno waalidiinta carruurtooda ha ceshadeen. Maalinta dhaweyto markii la xirxiray waalidiintii waa ka daba yimaadeen, maxkamad baa la geynaya markaan irina ayagii baaba ka daray. Waxaa la rabaa waalidiintu inay ceshadaan carruurtooda. Qof carruurtiisii inta ceshan waayey Suuqa ku soo daayey oo haddana dhagax tuur iyo dhibaato iyo gubid iyo rabshado abuuray. Ilmo yar baa ku dhintay maalintii dhaweyto. Ilmahaas iyo ilmahaaga maxay ku kala duwanaayeen? Soo ma dhiman karin asaguba? Waxa sababaya waa ilmihii. Annaga waxaan u jeednaa waxa weeye ilmo dambe inuusan inooga dhiman bilaash iyo xasarad noocaan ah, ilmo dambe inuusan ka qayb qaadan, laami dambe inaan la gubin, rabshado dambe inaysan dhicin. Waana mahadsantihiin intii shucuurta wanaagsan iyo dareenka wanaagsan muujisay ama social mediaha kala socotay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hal kelmad oon kusoo koobo. Kelmaddaas waxa weeye, social media waxaa ku jira dad aad u dhib badan oo been badan oo views ku raadiya beenta iyo propagandada iyo inay dadka isku diraan. War dadkaas in laga waantoobaa la rabaa. Dadka waxaa ugu jeceshihiin kuwa ugu beenta badan baa dadka ugu jecel yihiin. Adduunkii oo dhan baa rogan. Kuwa runta ka hadlahaya oo Ilaahay agtiisa wax u yaallaan oo gobolka maslaxaddiisa ka shaqaynaya oo nabadgelyada ka shaqaynaya waraysta. Laakiin haddaad waraysataan, anuu hadda magacaaya maye hebel iyo hebel oo saa ugu TikTok aad taagantihiin, waa mushkiladu. TikTok in laga maamulo waa nasiib darro. Noo imaada, waxay idin leeyihiin Xasan waa kiiska daacad kama aha, Faarax kiiska daacad kama ahan, Cigaal gabadhiibuu qariyey, hebel waxbuu duudsiyey, intaa idinku hayaan. Wixii baa suuqa la wareegeysaan, idinkuna social media dhigaysaan. Waxaa la rabaa wax wax u taraya gobolka in laga hadlo. Waxaa la rabaa ammaanka wax u taraya in laga hadlayo, wax carruurteenna iyo danteenna wax u tarayaa la rabaa in laga hadlo, wax gobolkeenna iyo Gaalkacyo mustaqbalkeeda iyo quruxdeeda ka hadlaya baa la rabaa in laga hadlo. Intaasaan idinku soo koobaya kelmadda. Bahda saxaafadda aad baa u mahadsantihiin lifekii aad tabinayseen iyo sidaad ummadda Soomaaliya u deeqsiiseen kiiskan oo aad ugu qanciseen. Waan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.